Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay xarunta daryeelka kitaabka Qur-aanka, kaasi oo ay si iskooda isugu xilqaameen haween la baxay magaca Umahaatul Khayrdoon oo muddo dheer ka shaqaynayay ururinta iyo ilaalinta iyo sidoo kale daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Xaruntan oo loo diyaariyey dhulkii laga dhisi lahaa ayaa waxaa dhagax dhigay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo sidoo kale culimaaudiin. Waxaa faahfaahin ka bixiyey dhagax dhigga xaruntaasi haweenka muddada dheer ka shaqaynayey ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Umahaatul Khayrdoon.
Dhagax dhigga markiska Umahaatul Khayrdoon ee daryeelka iyo markaa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee gobolka Togdheer, waxaanu ka rajaynaynaa Rabbi subxaana wa tacaala oo aanu ka baryaynaa goobta aanu maanta taagannahay waqtiga markaa ugu dhaqsaha badan Rabbi isagoo markaa uu dhammaystiray. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha reer Umahaatul Khayrdoon ama aan ugu bushaaraynaya dal iyo dabad meel kastay joogaanba inuu markaa la dhagax dhigay dhismihii ama markiska Umahaatul Khayrdoon ay inta badan markaa usoo khidmaynayeen kitaabka Ilaahay kor u qaadistiisa, in badanna ay higsanayeen inay markaa dhisaan hal mar ay u dhisaan markaa markis kitaabka Ilaahay Qur-aanka Kariimka markaa lagu weyneynayo. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaanba intii markaa kasoo qayb qaadatay ee muxsiniina samafalayaala. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo hore uga qayb qaadatay iyo cid kastoo maanta maqashayba inay Ilaahay dartii ugu darsadaan makaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka loogu khidmaynayo.
Goobtan lagu dhagax dhigayo, meesha loo dhisaayo xafiiska iyo maktabadda loo dhisaayo dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer ee Ummahaatu Khayrdoon. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa ilaa bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii oo imika taagan oo loo dhisayo xarun. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda iyo wixii kale dal iyo dibadba jooga inay ka soo qayb qaataan dhismaha kutubta Qur-aanka Kariimka ah loo dhisaayo, taasoo halkudhigeedu yahay $1 bixi oo hal kitaab badbaadi. Hal kitaab oo qashin lagu dari lahaa ama la gubi lahaa ayuu qofka bixiyaa $1 uu badbaadinayaa.
Qaar ka mid ah culimmada iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gala dhagax dhiggaasi waxaana ay ummadda muxsiniinta ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan dhismahaasi.
Ilaahay mahadiya, Alla inoo suuro geliyey inaynu isku nimaadno xafladda dhagaxdhigga markiska ama xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee Ummahaatu Khayrdoon.
Dhagaxdhigga xarunta dayactirka iyo kutubta ee Umahaatul Khayrdoon waa xarun loogu talagalay dayactirka kutubta iyo horumarinta dacwadda, oo hablahan iyo hooyooyinkan isu kaashaday ay runtii dadaal fara badan geliyeen, ayaa maanta waxay nasiib u heleen in dhulka halkan aynu ka dhagax dhigi doono. Meeshaas aynu dhagax dhigayno maanta, qof kasta oo muxsina oo muslina insha Allahu tacaala inuu ka qayb qaato oo uu dadaal fara badan sameeyo, waxna ku bixiyo, waayo kitaabkii Ilaahay baa kor loogu qaadaya, dacwaddii baa kor loogu qaadaya, iyada ayaa loogu shaqaynaya. Juhdi fara badan bay hablahani geliyeen. Qiimaha lagu qiyaasay markiska waxay noo sheegeen $250,000 inay tahay ayaa lagu qiyaasay markii lasoo qiimeeyey. Qof kasta oo muxsina oo Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato.
Ujeeddada ugu weyn ay qabanayaana waa kitaabka Qur-aanka halkaas sawirkiisu idinka wada muuqdo, masxafka dayacmay siday u dayactiri lahaayeen. Shaqadana mudday soo hayeen, laakiin maanta waxaynu u taagannahay in xarun loo dhisayo shaqadaa awgeed in aynu dhagax dhigno, dadkana ku boorino ka qayb qaadashada, maal ahaan inay uga qayb qaataan sidii wax looga qaban lahaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Ninka Ilaahay shacaa'irtiisa weyneeya, waa calaamaadka diintiisa, waxay ka mid tahay calaamaadka cabsida.
Dayactirka la dayactirayaana waa kaalin aad iyo aad u muhiim ah oo mudan inaynu ka wada qayb qaadanno dhammaanteen, dowladee shacab, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar. Haddaynu isugu tagno oo keliya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala iyo musxafkaa si aynu u daryeeli lahayn, wuu istaahilaa. Dayac badan baa runtii maanta kitaabka Qur-aanka uu qabaa. Hablahan iyo hooyooyinkan waxay isu xilqaadeen kitaabka Qur-aanka ah ee dayacan inay isu taagaan, ay dayactiraan, dib u jeldiyaan, dib looga faa'iidaysto. Siyaabaha aynu isu garab taagayno, walaalayaal, waxa kow ka ah markaska ama meesha aynu maanta saaka dhagax dhigayno inaynu kala qayb qaadano dhismaheeda.
Waxaan leeyahay dhagax dhiggaas maanta la dhagax dhigayo, maanta aynu dhagax dhigno, berrina ha la bilaabo, sahan dambena ha la furo, saakuuntana ha lagu shaqeeyo. Hantida lagu sheegay dee aad bay u kooban tahay, waa 250,000, waxba ma aha.
Waxyaabo badan oo kale oo aan aakhiro kuu raacaynin baa lagu bixiyaa runtii. Hawshanna waa hawshii dalka oo dhan uu ka shaqayn lahaa, haddii xukuumad ay tahay iyo haddii ay tahay shacab intaba. Haddii ay inaga hor qaadeen, inaga kor qaadeen gabdhahaasi, khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Culayskii iyaga ay gacanta ku hayaan, innaguna oo aynu waxa weeyaan markaa hawshaas hantidaa dee sida ugu dhaqsiyaha badan markaa insha Allahu tacaala dadka muxsiniintii waxaynu leenahay kaga soo qayb qaateen.
Waxaan marka hore u ducaynayaa hablaha guud ahaan iyo hooyooyinka hawshaa isu xilqaamay ee ka shaqeeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idinku siyaadiyo. Cidda digriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo Ilaahi subxaana wa tacaala wax raali yahay ka jeesata, adduunyada waxay ku noolanaysaa nolol cidhiidhi ah, aakhirana waxaa lasoo xadirinaya Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahy iyadoo indhala. Hawshaa waxa weeye dadaal iyo juhdi hala geliyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa marwooyinka iyo hablaha ka shaqaynaya arrimaha khayriga ah ee Ummahaatu Khayrdoon. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dhismaha la yidhi waxa uu ku kacayaa $250,000. Hawshaasi marka hore waxay u taallaa dee gobolka Togdheer bay u taallaa. Wax ka qabanno oo dhismaheeda aynu u kacno oo aynu dhulka ka qaadno.
Marka hablaha ilaa ilaa garabkoodaanu taagannahay, mar walba garabkoodaanu taagannahay. Markaska khayriga ah ay dhisi doonaan, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan waxaanu la qaban karno dhan la qabanno. Waxaan kaloo boorinayaa culamada masaajidda, bishii khayrka badneed baa nagu soo socota haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Markaynu masaajidda u qaybsanno in 250,000 aynu heli doonno intaanay Ramadaanba bixin. Marka waxaan leeyahay ha loo guntado, de hawl dayacan oo inagu dhex dayacnayd bay ayay u tafaruqeen ka shaqeeyeen.
Hooyooyinkaas isu taagay inay kitaabka Ilaahay ee dayacan ee dhexdeenna ku dayacan ee runtii aan aaminsanahay wax badan oo ina hayaa in kitaabka Ilaahay dayaciisa ina kaga yimaadeen, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Haddii Ilaahay ka dhigo bulshada muxsiniinta ee kheyrka jecela, waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan xaruntan guud ee lagu dayactirayo kitaabka Ilaahay.
Maxamed Mooto, Horn Cable TV, Burco.